Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fanka iyo suugaanta ee TV-ga Universal oo aanu idinkaga soo gudbinayno magaalada Nairobi. Barnaamijkeenna waxaa marti inoogu abwaaniin Soomaaliyeed iyo fanaaniin kuwii dhexe iyo kuwii dambe iyo abwaano taariikh weyn ku leh fanka Soomaaliyeed. Waxaanu ka hadlaynaa burburkii ka dhacay dalka Soomaaliya, saameyn intee la eg ayuu ku yeeshay dhaqanka Soomaaliyeed. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oo barnaamijkeenan caawa marti inoogu ah abwaanka hal abuurka maansadiisu caan baxday, Abwaan Maxamed Warsame Hadraawi, oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi. Waxay ila tahay mar haddii Hadraawi iyo Cali Dhoof iyo abwaano labada dumarkuba kama marnaa markii aan Dhoofo Khaliif oo kale eegno. Waxaan jeclaan lahaa bal aan ku bilaabo Maxamed Warsame Hadraawi, abwaanka weyn ee Soomaaliyeed. Waxaanu abwaane ka hadlaynaa dhaqanka Soomaaliyeed, saameyn intee la eg ayuu ku yeeshay burburkii ka dhacay dalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore, marka labaadna kulanku waa salaaman yahay, marka saddexaadna Ilaahay baynu sidii room ka baryaynaa. Intaasi waa halkaa. Ani yar soo hadal qaado dhaqankii ummaddu lahaan jirtay magaalogalkii ka hor. Waa uu laba dhaqanoo midna reermi iyo xoolo dhaqato keligeeda hoo asala buu ahaa, midna magaalogalkii iyo wixii magaaladu wadan jirtay iyo waxay la iman jirtay ayuu salka ku hayaa. Waxaynu ahayn ummad xoola dhaqataa, reer guuraaya, dhaqaalaheedu xoolo yihiin oo xoolahaasi weliba dhowr meysin yihiin. Meysin waxa weeyaan waa geel, waa adhi, waa lo, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Noloshaasi waxay ahayd nolol xidhan oo sharciga ka jiraa yahay qof waliba nolosha wuxuu kala soo baxo iyo kaalinta uu ka galo ayuu leeyahay. Dabeedna qof waliba fadhigii waa suroowe, cid fadhi qof waliba shardigaasaa lagu fuliyeyoo dabeedna qof waliba fadhiguu ka kacayoo waxaa la yidhi nin walba waa tabtii habartii ku dhashay, rag iyo dumar. Cid waliba nolosha kaalin bay ku leedahay, dumarka, ragga, ilaa maalintuu 5 jir gaadho ilmuhu ayaa la odhanayaa. Hadduu yahayna geelaa lagu darayaayoo tuurtaaba lagu qaadaya markuu isagoo 3 jira ama 4 jira. Waxaa lagu tababarayaa geela iyo sida loo dhaqo iyo sida loo maro iyo sida ayaa la barayaa. Inantana iyadoo 3 jira ama 4 jira la odhan jiray, la howlgelin jiray oo la odhan jiray orodoo xaabo soo gur. Yani waxaa la barayaa un tacabka, marka xaababa looma jeede, yani tacabkaa la barayaa. Xaabo soo gur, xaabo meel walba iska taalla ayaa odhan jiray, soo guro. Iyana taasay ku mashquuli jirto. Markay sii kortaba waajibkeedu waa sii bedelmi jiray. Marka xiga maqashay raaci jirtay, marka xiga adhigay raaci jirtay. Intaa markay dhammayso waa gurigay ku hari jirtay oo raraday samayn jirtay iyo waxay u diyaargaroobi jirtay dee guurka iyo mustaqbalka. Ninkuna sidaas buu ahaayo. Marka isagoo 4 jira tuurta lagu qaado, 40 sannadood buu hashaa daba socdaayo, boorkaa seexanayaayo, nololaan naxariis lahayn ayuu ku jiraayo. Wuxuu tabcayaa 40 sannadood ka bacdi guurkiisiibuu diyaar garaynayaa. Waxaa wakhtigaa inantu bilaash maahayne, waxay ku xidhnayd geel bay ku xidhnaydoo waa inuu geeli la yimaado 40 halaad, 150 halaad, 100 halaad. Gabdhuhu waxay u kala qaalisanaayeen sida magaca iyo sumcadda qoyska ay u kala sarrayso. Maaha wejigeeda iyo quruxdeeda iyo jooggeeda maaha, inkastoo taasi jirto, laakiin muhiimku waa hiddaha ay ku aroorto weeye. Aabbaheed waa kuma, hooyadeed waa tuma, awowgeed waa kuma, ayeedeed waa tuma, abtigeed waa kuma, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Halka hiddaraac baa la odhan jiray guurka caynkaas. Haweenka iyo geelaba hee waa la hiddaраacaa. Gabadha halkaasaa loogu tegi jiray oo sidaasay u kala qaalisanaayeen sumcadda iyo magaca ayaa kaalinta qoyska ku leeyahay nolosha. Haddana gabdho heelmi jiray. Heeliga ayaa garanaya. Heelinku waxa weeyaan gabadhu markay ku weynaato guriga ee cididee kaam odhan weydo, kaam sababaad dee kolley iska jira oo kaam haddii kaam la odhan waayo, cididee usoo ardaa dhig tegi weydo oo lala haasaawi waayo oo cidi hadal hayn weydo, ee markaa intay isuruursadaan dadka noocaasihi ayay heermi jireen.
Iyagoo kooxa.
Yaa.
Xilligaa ceeb maahayn.
Maycabaha in yaran ku horta ku yar ayaa faahfaahiye. Gabdhaha way israaci jiray waktigaa, gabdhaha da'doodii dhaafa, gabadh gabadh ka yari dhaaftiyo geel yariba oogaan. Sharci waxaa ahayd inanta si kasta ha u ekaato ama wax kasta ha noqotee, lama guursan karo ta ka yar ilaa iyadoo ay meesha ka baxdo oo la guursado. Marka markay tii ka yareed isku gudubto ee cidi la hadli weydo, dadka caynkaasi way suruursan jireen oo iyagaa rag doonan jiray, heerin baa la odhan jiray. Marka way socon jireen, marba reer bay dul tegi jireen. Waxaana la sheegay afar gabdhoodoo wada socda oo heerinkaasa ayaa reer dul yimi. Markay reerka dul yimaadaan habeenkaa waa la imtixaami jiray. Waxaa la gabdho heerin inoo yimi, reerkana waa mid iska sabool oo aan geeliba haynin ayaa iska jiro, isagu mid iska bilaasha ama wax yar ku fadhida qudhiisu iska doonaya oo dee aan tii weyneed ka bixi karayn, oo dee dadka qaar saboola ayaa iska jiray. Markaa marka leeda gabdho heerina iyagu dee yaradii waxba laga qaadan maayo, mar hadday iyagu rag doontaan albaabkii yaradku waa xidhan yahay. Dabeedna waa loo iman jiro, habeenkaasaa la imtixaami jiray oo inta neef la qalo oo hilbaha la kariyo ayaa iyaga oo qiiqayo markaa dabka laga soo qaaday la dhex keenay. Xagga dambe guriga xaggiisa dambena kuurgal baa la yidhahdaa, ciidan baa gelaya oo dhegaysanaya bal haddaa marka hilibkaa meesha la keeno waxaa la raadinaya bal haddaa hungurigeeda iyo dhaqankeeda iyo anshaxeeda iyo arrimahan iyo arrimahan iyo arrimahan. Dabeedna waxaa la galay cayacaygii baa la galay oo hilibkii baa la dhexigoo mid baa la boodayoo waxaa la raadinayaa bal hadda mid waliba waxaa gaboojiyey ee ay dhihi weyday ayaa la baarayaa. Dabeed tii hore hilibkii qiiqayaa la boodo, markaasay sii daysay, markay gubato markaasay tiri kululaa kama naale, yani dayn kari mayno wuxuu kululaa weeyi. Ha kama naal waxa weeye ma dayn ma sugi karayno inta uu qaboobayo. Mid kalaa tidhi naa kuran mayne kala goo intuu qaboobayo sugi mayne, naa inoo kala safaarka. Tii saddexaad baa tidhi naa kumbi haanta biyood, siduu markiiba u qaboobo haanta biyaha gey. Waxaa waa la duubaya, waa la duubayaa. Tii afraad baa tidhi naa yaadaheen, naa ha kafafee korka saar, naa bahalku hayna ka qaboobe yacayga saara oo aynu sugno. Dee subaxdii markii waagu bilaha saddexdiinaasi fasax baa tihiin, tii baa lala hadhay. Dee tii bahalku hayna ka qaboobo ayaa lala hadhay. Marka labadaasi jibay gabdhuhu ahay, taa 100-kaa, ta 50-kaa, ta 40-kaa, taa heerintay. Mid walba waxaa xukumaya qoyska dhalay sumcaddiisa iyo magaciisa iyo kaalinta uu nolosha ku leeyahay, magaca uu leeyahay.
Aan kugu soo laabto, warkaaga waa noo dhiman yahay. Cali Dhoof ku soo socdaa, wixii aad ka tirsan yahay rabaa dhaqanka iyo xilligan iyo magaalada suu u saameeyey, laakiin Dhoof aan ku hormaro, dumarkana aan fiirina gender balancega.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Abwaan Hadraawi oo caawa nala jooga Nairobi aad iyo aad baan u salaamayaa soona dhaweynayaa. Dhammaantiina habeen wanaagsan. Waxaa la yidhi nin xoogaa madaxa khafiifka oo gada jooga Garbaharey ayaa wuxuu arki jiray ali guddoomiyihii degmada oo la soo dhaweynayo, markuu soo galo meesha lagu shiraayo sacab loo tumo loo istaago. Habeenkii dambaa la yidhi ali madaxweynihii baa imaanaya Maxamed Siyaad. Markaasuu wuxuu arkay ninkii oo gurbaanadii wax ka tumo oo ordahaya. Markaasuu yidhi war mikrofoonka ii dhiiba, war ii dhiiba. Waa loo dhiibay. Sidii raygii Siyaad u yimid rasantii waa raqiisa ama amaha ruuxa. Hadda abwaan Hadraawi oo jooga, hadda waxaan sheegnaa ma garanayna abwaannimadana si raqiisay noqonaysa. Armuha amaha waxay naga taagan tahay, laakiin marka waxaan sheegayaa dhaqankii Soomaaliyeed. Horta magaalo markii la soo galay ayaa dhaqankii Soomaaliyeed sidiisaba lamayba, waayo dadkii Soomaaliyeed waa dad aad u fudud. Durba waxay isbedelo ogyihiin, markay meel tagaan waa isbedelaan. Anigu waxaan tiriyey maanse yar mar dalka Soomaaliyeedba uu nabad yahay burburkii intaan la gaarinin, waayo waxay dhalay nin abwaan oo iiga sheekeyn jiray sheekooyinkii iyo dhaqankii Soomaaliyeed. Wuxuu ii sheegay hadda gabdhaha uu Hadraawi sheegayo oo kale, wuxuu laba gabdhood oo isla joogta ayaa rag u yimaadeen buu yidhi. Gabar way qurux badnayd, midna waa fool xumayd. Tii quruxda badnayd baa hadda raggu quruxda laga raaciye inta xaggeedii loo leexdaa, naa heble waxaan ku naa walaal magacaa hebla hebla waxaan ku weydiinay geel xeradii iyo rag gogoshii Iyo garow iidaankiis noo sheeg. Waxay tiri waa la yaqaanaayo geel xeradii waa ood dheer in loo sameeyo oo xero weyn loo suubiyo. Garow iidaankiisna waa subag iyo caano, rag gogashiisna waa gogol qurux badan oo lagu seexiyo ninkaas. Waxaa lima aadan sheegin, tii foosha xumayd baa loo yeeray. Waxaa la yidhi waxaad noo sheegtaa geel xeradiis iyo rag gogoshiis iyo garow iidaankiis. Waxay tiri rag geel xeradiis waa geel rag leh bay tiri, hadduuna rag cadowga ka difaaca lahayn bay tiri geelaasu ood kasta ku jiri maayay tiri, bahalka iyo cadow waa dhacay, waa inuu rag leeyahay geel xeradiis. Rag gogashiis bay tiri waa nabad, hadduu nabad ku seexdo uuna col ka baqayno oona dakana qabin oona dhibaato qabin meeshuu joogu seexanayaabay tiri. Garow iidaankiisna waa gaajay tiri, qofkii baahano maba sugaba iidaanka, waxay tiri gaajadiisa ku cunaabay tiri oo ku dhargaa. Haa, wuxuu yidhi mid kale ayaa nin u yimid oo wuxuu yidhi heblaay waxaan rabaa inaan isguursano, ee goormaan is aragnaa? Waxay tiri aribayna la joogtaa layidhi. Markaasay tiri waxaad ii imaanaysaa marka dadka waaweyn seexdo, dadka yaryaruna soo jeedo. Ninkii waa yaabay meel yaryarkiina ka soo jeedo waayeelkiina jiifo. Wuu maqnaaday, wuu maqnaaday, nin buu raadiyo u tago, wuxuu war hebelow gabar baa saa igu soo xujaysay, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi war marka dadka waaweyn seexdo dadka yaryaruna soo jeedo waa marka xidigaha waaweyn dhacaan, kuwa yaryaroo ciirka oo ciirka ku jiraan ay soo jeedaan, u tago saasuu sheeg. Gabadhii buu u yimid oo wuxuu ku yidhi, wuxuu u tegay waktigii xidigii yaryaraa soo jeedaan. Waxay tago intaas maxaad ku maqnayd? Waxaan raadiyey buu yidhi nin ii sheega waa marka waayeelku seexdo yaryarkuna soo jeedo. Markaasay ti ninkii iigu yeeray isaga, kiibuu ugu yeeray, kiiba u yeeray u soo sheegay, kanaan guursanaya adigu raalli ahow bay tiri. Marka dhaqankii noocaas ahaa markii aan arkay dadkanagii magaaladii markay yimaadeen aan arkay dhaqankii wax wada inaan la arkinin, mahmaahihii inay sii yaraanayaan, wax walba inay baaba'ayaan, ayaan waxaan tiri suugaan yaroo hadda hal erey ka garanaya waqti fog bay ahayd. Waxaan iyadoo awr guumiisuu gaarigeena yahay, gibisha iyo kabadgalool guudka looga raro, weylaalis gabaaran gudub ay u saaran tahay, gablaha iyo sacabka geelaydu dheelayaan, garoorkii sidoo guryaheena caan ku yahay, gomashka iyo miracas ilmaheena goranhayaan, garranjiya dhabiga toga geeska lulanhayaan, golxubka iyo waranka seefteenna gilicda dheer, xeero gaban gaaban guryihii kor saaran yahay, kaba la soo goday shamley dhaadka loo gudbiyey, gabar la haanseeye boqorkiina lagu gambiyey, casaan goob weyn la googooyey oo gigiban, sijaayad galoolan oo gaashihii ku taal, hiddahanagi gaar ahaanoo garkaa fadhiya, magaalo markii la galay baa la wada gambiyey. Waxaana la gaari doonaa guyaalo badan. Marka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, murtidu way ku jirtaa dhaqanka Soomaaliyeed. Murtidu waxay ka mid tahay dhaqanka Soomaaliyeed waxa ugu weyn. Burburkii aniga waxaan dareemayaa murtidii Soomaaliyeed iyo ciyaarihii Soomaaliyeed ba inay baaba'ahayaan, waayo idaacadaha kama arko habeen barnaamijkii la yidhaahdo waa barnaamijkii hiddaha iyo dhaqanka oo cayaarihii lasoo saarayo, batarkii, welisaqadii, buladii, baxallihii, dhaantadii, wixii habeen la saarayo ma jiraan. Ciyaalkii kuwaan anagu dhalnaaban aqooni, bal kuwaas aan sii dhali ay sii dhali doonaan waaba lama hayaan. Hadda heesihii ka soo qaad, hees ma jiro, waa afar erey sidiisaba, waa laba laga bilaabiyo laba koorasoo lagu dhameeyo, ma jiro hees. Hadda waxaa jirta heesaha sidii loo samayn jiray, heeska arab baa loo samayn jiray, sidii loo wado oo loo wado oo loo wado, marka uu gabagabada joogaa la sheegaa in jacayl loola jeedo. Hadda hees Xasan Aadan qaadoo la yidhaha Guuleed ma joogaa la yidhaahdo, wuxuu leeyahay heeska erayadiis ma wada aqaano. Wuxuu leeyahay xalay maraan sheeda guriga faalalay, dayaxoon gasha lahayn ilayskiisa galalacay, geed sidaasaan u jeeday, waan godin aan gacana waan weli guntiisii lagu naqin gar eexeed, godin nabar u yeeshiyo saas aan waxaas lagu dhifanin oo sidaas u eg oo sidaas u eg, ilaa jacaylka gudbay iyo waxaas kalgacaylka baa baalasha isgeliya, ilaa araggu waa gabar. Wuxuu leeyahay gabadhii baan raadiyey, waa sii raadiyey, gurigoodii baan helay muddo dambe. Wuxuu leeyahay soo ardayga guriga gaashaanka maan dhigan, soo ereyo googo-aan goonibaar kumaan oran, Guuleed ma joogaa, waa gaari camaladeede gobol iima soo dhiganoo sheekadii igamay gurin. Markaas ka bacdaa jacaylkii midii ujeedada u lahaa. Haddana waa soo dhacday oo dhibic waay anay ugu soo dhacday arrintii taaganta. Waa mahadsantiin.
Baafo waa kugu abwaano murti badan ayaa inoo jooga. Fanka markay tahayna dhankii suugaanta kama marna. Sahre Mimre Wehliye waa kooxdii Onkod. Sahre, waxaan jeclaan lahaa codkaaga heesaha iyo hal heesoo ka mid ah.
Dadku waa diriyo farac iyo deris walaala. Dadku waa diriyo farac iyo deris walaala. Dawadiyo heshiiskiyo daacadiyo midnimaduna, dawadiyo heshiiskiyo daacadiyo midnimaduna waxay door ka qaataan deganaanta dunide, deganaanta dunide, dunide, deganaanta dunide, deganaanta dunide, dunide. Alla daraja weynaa nabadiyo dulqaadkuba, alla daraja weynaa nabadiyo dulqaadkuba, nabadiyo dulqaadkuba wax kastoo la dooniyo dadnimadu ku wacan.
Aad bay u mahadsan tahay Sahra Mira Wehliye, waxay ka mid tahay kooxda Onkod ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Sahra, mar kale ayaan kugu soo laaban doonaa. Markana aan siiyo dhalinyarada. Shucayb Cabdinuur Macalin waa abwaanka ugu da'da yar dadka goobtan fadhiya. Shucayb, waxyaabihii aad ka tirisay intii aad joogtay magaalada Nairobi waxay la tahay caawa waxaad fursad u haysataa abwaan Hadraawi inuu garabkaaga fadhiyo. Mar haddii abwaan la yidhaahdana dadku Hadraawi bay iga sugayaan, laakiin waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada bal waxa maskaxdooda ka guuxaya.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa abwaanka weyn ee ah indhaha hal abuurada Soomaaliyeed ee lagu soo indho kala qaaday. Sidoo kale abwaanado kale ayaa nala jooga, iyagana waa salaamaya Mama Dhoofo iyo abwaanka kale oo dhexda ku jira isagaba. Marka xiga haddii aan isku dayo waxyaalihii aan curiyey, inkastoo Soomaalidu ay tiraahdo geel carruuri qaadimo dheera, oo abwaanka weyn hortiisa inaan waxba ku tirin waaye laga yaabo, haddana waa isku dayayaa oo inta karaankayga. Gabaygaani wuxuu ku saabsan yahay nabadda Soomaaliyeed iyo qiimaheeda ayuu ka hadlayaa. Waxaan sameeyey mar gabar xiriir naga dhexeeyey ay weydiisay xiriirkeenna iyo meesha uu ku dambeeyey, iyada ayuuna jawaab u ahaa gabaygaasi. Runtii waxaan u malaynaya inaan jaanis fiican haysta caaway, waxa walba aan iska iraaday bal. Hareeraha adduunyada dab cadaawa horiyiyo holac baa ka baxayo, halistii colaaduhu waa hagar islaamka iyo diinta lagu hodaaye. Ha yeeshee haweeyaay, waxaa hooy udgoon iyo hoos qiimo badanoo harac loo yaqaaniyo harqabow la seexdaa markii nabad la haystee. Hawey tacabka nololeed, nin weliba hankiisuu goor dhexe habeenkii isagoo hurdadii galariyo ku hamiyaayoo hanqaltaag la toosaa. Ha yeeshee haweeyaay, hanti maal adduun iyo horumar waxaa la gaaraa markii nabad la haystee. Hikaadiyo qur-aanka iyo habsamaantii looxoo dadka loo horkici jiray waa laga hayaamoo, jahli baa neelayoo dadkii badi la harayoo haamaha dagaalka iyo hoobiyaha nasaaro oo ishortaagay buuggii. Ha yeeshee haweeyaay, wuxuu qalinku hoodiyo hore socodba yeeshaa markii nabad la haystee. Nin weliba hortiisuu hablaha u ammaanay, waa kii Hadraawi oo beerlula u heeso isagoo u heeloon calaf.
Waa kii Hadraawiye beerlo u heeso isagoo u heeloon calaf uu ka hiiliyey. Ha yeeshee haweeyaay, hal abuurku wuxuu eray hadalka u codeeyaa markii nabad la haystee. Midkay leyla hafatoo qaysmaanku ku harqaday, hanqaltaaggii Boodhari uu hodan ku doorbiday, waa tuu hungooboo dunida uga haajiray. Ha yeeshee haweeyaay, haleerada irmaaniyo waxaa habad la maalaa markii nabad la haystee. Nin weliba hortiisuu hablaha hiddaheenna gaarkaa dumarka iyo hablaha yagu markay hadal sarbeebliyo hayo wiil yidhaahdaan, horaa weedh ka deeqdiyo jawaab looga heli jiray. Ha yeeshee haweeyaay, waxaad howlo guur iyo haasaawo garataa markii nabad la haystee. Injirey halkoodii ka huleeshay galab oo inta weerar lagu helay laga tuuray haadaan, huwantii dalkeenna iyo ciidankii hufnaayoo halgankoodu midho dhalay, hubaal waxay Amxaarada haraate ay ku reebeen la hantaaturoodaan markii nabad la haystee. Waxay hooye jeceshahay curadkeedu hoo iyo deeqsi hiille inuu yahay, habacsano doqoniyo hadduu yahay mahuuriye, hawtalhama gaboodiya aanu joojin haadkoo hadda dhan ka fiiriya, halyey laga dambeeyo oo maatida hogaanshiya nin hal adag inuu yahay ugu hambaliyeysaa. Ha yeeshee haweeyaay, waxay haweenka deriskaa hambaliyo salaaniyo walaal hanad maroon yahay, hodan maanta see tahay isku soo hibeeyaan markii nabad la haystee. Hawraarta shacabka iyo hadalhaynta qarannimo, hiikaca dadweynoo loo heelan yahay nabad, hididiilo farax laa kubad lagu haweystaa, huwankiiyo qaylada markii kooxa laasiya mid hilfaha u qaadoo ku habsiisa guuldarro, himilada ciyaaryahan taageera haystaa soo hooya guul wacan. Ha yeeshee haweeyaay, nin isuba wuxuu laad goolhayaha dimariyaa markii nabad la haystee. Roodaalo tala wacan kala haga dadkiisa u horseeda qarannimo, ku hogaansho wacadka u horseeda qarannimo, madaxweyne howlkara hadalkiisa nuxur kale lagu wada hadaaqo haqabtira dadweynaha waxaa lagu hirtaagoo heshiiskiiyo go'aamada hayo lagu yidhaahdaa markii nabad la haystee.
Waayahay, Siciid Nuur Guure Jinni Ishumi, waxaanu ka hadlaynaa burburkii ka dhacay dalka, saameyn intee leeg buu dhaqanka ku yeeshay? Kafan ahaan maxaad kala kulantay intaad ku jirtay burburkii, xilligii burburka?
Anigu beriyaa naag jeclaaday. Macnaha burburkii iyo wixii dhacay waa laga hadlay. Marka laga hadlay ka bacdi burburkii wixii kasoo dhexbaxay anan ka hadlay. Wax naag magaalo leedahay ugu dhacayo haddaan sheegi doonaa. Abuukar hadda waad maqlaysaa kolley. Gabadhii waa isbaranay, adigu isbaranay, meesha isku baranay sheegi maa, waa isbaranay. Markaan isbaranayoo maya maya dhinacaas ma ahayn. Markaan isbaranay ka bacdi oo sheekaysanay, gabadhi waxay tii horta caawa waxaad yeelaysaa, horta waa in caawa si fiican meel casho fiican iyo saasoo kale. Yaa wax walba isla wadi doona, horta cashada nagee. Waayahay oo maya casho waa wax waahay, laakiin ma ogoli, ma ogoli, ma ogoli. Saan rabay ma aha aniga. Macnaha aniga wax kala raba guur iyo saasoo kale, ayada lacagta si kale iyo jofaqrafa iyo waxaas moogtahay. Sidii ayadaan ka yeelay, sidii aan ka yeelay waa tijaabinaya moogtahay. War maqaayadii aan tagno, meeshii restaurantiga iyo wixii aan tagnayo, waxay tiri maalaa dalbadaan socdaa dalbaaya. Yaa isugu maysa hadda, yaa maalaa dalbaaya ku tumasa, anaa dalbaaya dalabaa ina adiga waa doon baa isku heshee dalab dalab. Markaasay waxay ka bilowday meesha ka bilowday waa aqaan aniga. Haafay tiri oo bahalkii haaf haaf oo haaf oo maya neef, macnaha haaf oo bahalkii say tiri. Markaasaa dheylo ma aqaan anigu, anaaba yaabane qoftaa wax dalbanayso aniga aan wataan la yaabanay, anaa wataan aniga kor dalbaa ogta. Waxaad ka rabtaa ani midaan yeeli doonaa dalabaa iri, wixii dalban kartay dalbatay, wax kale dalabaa isku yarayn. Anigu waa ka baxay qadkii ah. Way dalbatay dalbatay dalbatay, markay dalbatay intaas la ekaystaa waxaa yeele wad waa lacagta, waraa lacagta waa xisaabi iska wada hawshaada. Reer magaal ma shiidayaa, ma shiido haa, reer baadiyaa shiido maale. Waa u fiirsasa wax u wadda aniga ma anfacaysa mugta. Waaba u gooy ayadii dhameed ayadoo daaqayso wixii ku dhex jirto oo yaan ka tegay aniga. Aa maxaa oo meeshay ka bilowda ma ujeedno adiga. Markan gurigeeda carar ku tagay, gurigeygii Mana taqaan ayadu gurigeyga ma tahay mogta qayaraa leedahay sub ool waxaad u socotay inay saas u cunto soomahan ha lagu qabsado ayada la waayo. Qalin iyo waxaan la booday warqad yaa naag magaalo wallahi kuma noqdo ninkaadi naayaa nuurnuurka beentiyo naayaa naaskood ii banaysaa naa walaal niyadeyda qaado nikaaxsan markaasna aan is ire waxaasaan ka dabagalay. Adigu waxaan qori karaan qori waana habeenkaa saas u qoray maalinteeda galabteeda daba riwaayadaan meel kala haaye habeenkiiba waa ku gaaciyay aniga riwaayaddii waa intii Cumar hadda u sidii lagu jiray waaye. Adoo heestii qaadayo meel ka timi ma aqaane riwaayaddii soo gashay iyaduna laakiin isma soo dhigay waxaa iska dhigtay dadkii oo macnaha nacam ciidanna uu rakaban yahay. Xaajadu waa xuntahay mogta adiga waa qolaa sii diyaarsatay tiri ninkaa isaga ujeeda haa uuraan buu leeyahay uur ya waa sidii abaasidii iyo uuraaskiis guursada la sheegaya oo uuraaskii abaasii tiri kaala soo gal guriga maxaa taa uuraan ku leeyahay camal goorma aniga adiga is aragnimaado maxaad uur ku bixisaa? Marka iyadu markaas waa masraxay soo kortay intaa heesa waa iga tirtirtay waxay iga hoosna howsheeda ilaa waa rakaban tahay. Barnaamijka marka dhawaado ridda ka baxay sidii ragaa asalaamu calaykum rag yaqaano ahaan nin wax kale ma ahane arrinaan kaa leenahay waaye. Aniga ahaa maasha Allah diyaar makaan rag aan aqaanaan ku jira waaba la waado guriga loo geeyo waxaa la gabadhan aday uur kuu leedahay alxaas war kale ku galmayna uurka iyo adi sil waxa leedahay sheeg. Gabadha waa runay uurayay leedahay uurka leedahay mid ayadaa xalay isku daldarshan waaye. Aniga waxaad sheegaysa waa aqaanaa gabadhaan uuray leedahay maqaayada ma geysay ayada lee dalabtay ayada lee cuntay uurka makaasa mise waa mid kale? War maahan ma adi saas miya? Maya horta maqaayadda marka tagna iska dhaaf ayadaa bilowday. Ragga isku hal meel nin aqligaa ku jira yare haddaa maqaayad maad noo sheegto annaga maya annaga daa maya waxaad noo sheegaysa yare horjimaaye fasaxataniyo uurka masaasa alxaasil maqaayad ayada isku daldashay ma uura wasalaam kuma jiraan aniga wax kale sheega si waan ku fasaxa. Marka heesta aan ka tiri raalli ahaadee bal marka iigu dhufa agu karo waa kaas. Naag magaalo magaalo naag magaalo naag magaalo wala kuma noqdo ninkaadii naag magaalo. Waayaa nuurnuurka beenta iyo naag magaalo magaalo waayaa naaskoodii banaysaa naag magaalo naa walaal niyadaydi qaade oo nikaacsan markaasna aamisire naa haddaan cawinaad lagaa helin cambaray cawinaad lagaa helin iishaa cawina lagaa helin udbiyay cawinaad lagaa helin ujuba cawinaad lagaa helin cusubay cawinaad lagaa helin cadday ka yar laba jeer kurisay saddex jeer kurisay cawada ka gadaal cayaar male naag magaalo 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 wala kuma noqdo ninkaadi naamidii imusqaamisaa tahaye naamidan inaxeynin baad noqotee nayaan lacas baa ku naaxiye nayaan lacas baa ku naaxiye naa haddaan cawanaad lagaa helin cambaray cawinaad lagaa ujuba cawinaad lagaa udbiyay cawinaad lagaa helin cadday ka yar laba jeer kurusay saddex jeer kurusay cawada ka gadaal cayaar la magaalo magaalo la magaalo wala kuma noqdo ninkaadi la magaalo. Waa mahadsan.
Aada umahadsantahay aada.
Waan ka hadlayaa.
Haye, soona koob.
Shumi wuxuu sheegaya dhaqan xumada dagaaladii ayna bareen ay ka mid tahay. Gabar Soomaaliyeed oo jeex hiliba jeex neef cunta lama arki jirinin. Makhaayad intay tagtana tiraahda war jeexa la keena hiliba.
Oo miiskii markii la buuxiyo uu ninkii cararay. Waxa weeye dhaqan xumada waxay ka mid tahay burburkiina baray ayay ka mid tahay. Midda kale waxaan aad ula cajabay, gabar ayaa aad de gurigooda aad qaylo dheer cirka u qaylisay. Hooyadeed baa waxay tiri, naa aamus yaan dariska ku maqlino, dadkii ku guursan lahaa balay joogeen, dariska kale joogeenoo raggu kula yaabina aamus. Markaasay tiri, maxaase ila yaaba aan qaba aniga? Naa bal aamus yaan lagula yaabin. Islaan kale u soo wareegtaa tiri, oo midka aad leedahay ku maqlin muxuu ayada dhaamaa? Haa, waayo waxay tiri maalin dhaweyd baa waxay tiri anoo canjeero duwan hayaa nin isoo kor istaagay. Duqda duqda, waxay tihi, hee, ma kuu sheegtay xabaddan inaa aniga ay xabaddaydii tahay? Markaasaan idhay tiri, maandhow adiga xabadaha sheegaysa waxaa sheegaysa ma aqaano ood ciddiina aadoo iga kortag ma, laakiin ha isdhagoolayna, xabadda inay xabadayda tahay ma kuu sheegin miya? Ayadaa soo istaagtay, hooyo xabadkayga waa no. Markaasuu yiri isagi ad may dhihino hooyaday waa ka wadataa, ayadaa meelna dejinaysa may dhihinino. Haa hooy, eedda waa ka wadataa, noo meelna deji, xabadayda waaye. Xabad idinlaysa iga baxa labadiinaba, xaaraan xaaraanta dhasha kowdhe. Dhaqan xumada burburka hadda dibadaha kaliyaa la sheegayaa, midda dalkii ka jirtaa ka daran. Waayo haddaa abwaanka waa maqlaysa berimageydhada, waa ugaasyada, waa suldaamada, waa haweenka, waa caruurta yaryarka ah, waa gabdhaha, lama dili jirin dadka, waa abwaanada, lama dili jirin waagii hore. Waxaa jirta hadda waxaan ognahay laba qabiilo ayaa dirirtay. Waxaa loo diray ugaasyadii iyo abwaanadii reerka kale lahaayeen oo yidhaahdeen hanoo yimaadeen. Waxay ahaayeen ilaa 12 nin. Gogashii waxaa waagii hore markii ergadu soo kacdo fardaa laga horgeyn jiray, waa la soo dhaweyn jiray, waa loo loogi jiray, meesha ugu quruxda badan lahaa la fariisin jiray. 12kiiba nin qori wataa intuu yimid meeshii ku dilay ergada doonaysa. Waxa way dhaqan xumadii uu burburkuna baday. Waxaad arkaysaa baabuur iska hor timid oon hoon la yeerinayno, xabad la soo ridaayo oo la dilahayo dadka rakaabka baabuurka saarnaa. Xabadaasna ujeedadeeda waxay tahay baabuurka baabuurka wareeji, meeshii hoonka weeye. Marka dhaqan xumadii burburka uuna baray waxaa ka mid oo kale hadda waxaa jirta dad baa diriray. Markaasaan waxaan Allah haddii station maanta u jiri lahaa soo lama geeyeen. Gabar meesha taagnayd baa waxay tahay, oo hooyo station muxuu ka samayn lahaa? Saana waa la xiri lahaa baana qofkii dembi gala. Ninka xabad ma haysta miyaa ku mid kala dacweynaya xabad ma haysta miyaa? Soo iskama celinayo stationka haddii la geeyo. Haa, marka waxa weeye intaasaan kusoo gabangabaynaya ayaa hadalkayga. Waa mahadsantiin. Maya, waxaad i weydiisoo kale heesihii hore iyo heesaha hadda jira sidee baad u aragtaan? Waxaan u aragnaa heesa hadda maba jiraanba. Waayo waxa weeye heeska waxaa la rabaa inuu nuxur leeyahay, uu dulucdiisa u dhaco. Heeska hadda waa afar xaraf. Hadraawi waan damcay hadda ayaan hore inaan hees u diro, emailkiisaan dadka weydiinayay, hees la yidhaahdo aabbaheeni sanad hore ayay taladu seegtay ka sitay Hadraawi, hadda maxaan samaynaa, oo aan ka hadlaayo way socota dunidii baan leeyahay. Sahankii cirkuu tegey, aboolihii salkuu dhigay, saabaanuu ka keenaa sawaariikh daqiiqdiya hubka laga sameeya. Annagana sancada iyo kii yiqiin cilmiga sugan warshadiisu sahal tahay, suunka iyo maaska iyo kabahan ku soconiyo masalaha la seexdiyo seeftiiyo amleydiyo sindidiiyo bilaawaha saableyda haanta midka noo sameeyo naga siisan lacagtii waa la baadisoo caasumad baa la saaraa. Ka sitay Hadraawo waxaa la waad dheeraysaa le heeskana laxmi loo meelaayo hadduuna ahayn afar xabo. Marka waxaa weeye dhaqankii burbure ayay ka mid yihiin heesahana, waana burbureen ayadoo qofkii taagna. Waxaad arkaysaa hees gabaruleedoo nin qaadahayo ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa qof taagan oo xafladda fadhiyo heeskiisa qof kale uu qaadayo, ayadoo ceebtaas ay taagantahay. Haddana waxaa ka daran in afar xababa uu heeska dhammaa yahay, kooras iyo laba kaloo ka horeysa. Marka waa mahadsantihiin, burburku dalkii dibadda waa nagu dhacay. Nabaday.
Ya salaam, waa mahadsan tahay Calidhoof. Weli waan kuusoo socdaa, waxaan ku laabanayaa abwaanka Hadraawi. Marka la fiiriyo dhaqankii Soomaalida, Soomaalida hiddo iyo dhaqan asal ahay lahayd. Burbur baa dhacay, waa la barakacay, nin walba meeshii markaas uu nabad biday oo adduunka ka mid uhu galay. Sidee dadku deegaanada u saameeyeen noloshii markaas ay ku biireen, dhaqankii markay soo laabtaan ama kuwii xilligii burburka 20-kaa sano kadib dhashayba, sidee dhaqankii Soomaaliyeed saameyn ugu yeelanaya?
Dee waxaa iska jira horta tuguud baa iska jirto inta ummado marka hore magac lahaayee isir lahaayee dhala rogmay ee ummado kale ka mid noqday ayaaba iska badan. Iminka dalkan Etoobiya la yidhaahdo ummado badan waa Soomaali ahaan jiray. Dalkan Etoobiya la yidhaahdo ummado badan oo Soomaali ahaan jiray Ayaa imika Oromo noqday, Oromo noqday. Dhaqankii imika laga sheekeynaya kii asalka ayaanu lahayn, dee magaalada waxaa magaalogalkii baa yimi. Magaalogalku wuxuu leeyahay dhaqankiisa oo ka duwan ka aan soo sheegay, ka furfuran, ka fudud, ka haddii Ilaahay ka dhigo waxyeelo badan ayaa magaalogalku leeyahay. Siduu ku imanaya waxaa weeye dadkaasi 24-ka saacadood hawl bay ku foognaan intaa yari ay hurdaan mooyaane. Laakiin magaaladu waxay leedahay fursado badan uu qofku markaa uu fadhi badan iyo fursado badan oo markaa qofku ibliisku intuu soo galo u dhaqaajiyo. Yani waxaa siday u taagan yihiin ayay ku gataati dhici jireen habeenkii. Laakiin marka magaalogalku yimaado dee waa dhowr saacadood mooye inta kale waa faraaqa iska jirta. Firaaqadaasi waxay keentaa fitno, firaaqadaasi fitnay keentaa oo maaragtay fursad baa waxaa hela ibliiska. Magaaladuu joogaa imiga shaqa kuma lahayo dadkaasi, waxaa fursad helaa ibliiskaa fursad helaa. Marka waxaan jeclaa inaan idiin sheego burburkii dhacay. Waxaa inagu dhacay burbur, burbur guud baa dhacay. Wuxuu burburiyey horta markii ugu horreysayba dhaqankii. Mar haddii dhaqanku burburo waxaa iska sharciya inuu dhaqaaluhu raaco. Qofku markuu dhaqanku ka burburo waxa weeyaan albaabka gurigaa ku furmaya muxuu weeye, albaabkii hanka ayaa xidhmaya, kii hanka iyo karaamada iyo sharafka iyo ilaalinta dadnimada ayaa xidhmaya. Waxaa furmaya albaab la yidhaahdo albaabka hunguriga. Dadkaasi labada waqti bay caaladhami jiraan ka sheekeynaya, laakiin waxaa soo baxay magaalagalkii wuxuu keenay qof maalintii 50 baahiyood leh oo ilaa uu ka markuu tooso ilaa uu ka seexanayo afkaasuu wax ku haya. Waa quraacey, waa qadeey, waa cashaey, waa sigaarey, waa qaadey, waa nacnacey, waa xalwadey, waa kaley, waa caliyey, waa Jaamac. Marka hungurigaa furmay wuxuu burburiyey ummadda dhaqaalaheedii. Marka dhaqaaluhu burburo maxaa yimaada? Waa marka ay anshaxumadu iyo tuugada iyo dulmiga iyo boobka iyo dhaca iyo waxay yimaadeen. Waayo waxaa isdiidaya bliis, waxaa isdiidaya waxa ku soo gala iyo baahidaada kala badanay. Noloshii hore tacabka ayaa baahida ka badnaa, waayo 20 saacadood waxaa laga shaqaynayaa dhaqaalihii waa la shaqaynayaa, dhowr saacadood oo la hurdo mooye inta kale waxaa leh tacab, wax kale ma jirto wax kale. Laakiin magaalogalkii muxuu keenayaa? Waxaas waxa qofka baahidiisiba waxay ka badatay qofka wixii wahayey. 50 baahiyoodna waa leeyahay, waxa soo galaana wax laba baahiyood ama saddex baahiyood ka jawaaba. Dabadeedna inta kale wuxuu ku buuxinayaa wixii la odhan jiray corruption, boobka, dhaca, tuugada, musuq maasuqa, dhaxaa, shacaadka, kan iyo kan iyo kan, waxaasuu ku soo hoynayaa haddii Ilaahay ka dhigo maalin. Markaa burburkaasaa inagu dhacay. Markii burburkaasi dhacay waa mid lagu talagalay oo gaad adliga gumaysi baa yimi oo ummadda tan haddii Ilaahay ka dhigo dhaqankiibuu ka dumiyey oo dhaqankiisiibuu ku beeray, dhaqankiisan aynu ka warhaynay aan laysu sheegayn ayuu ummaddii ku beeray. Marka ummaddeennu dee ogtihiinoo caawa afarta beeni jiro ayay u kala dhaqaaqday. Dadkuna wuxuu isu xigaa siduu isugu dhaqan yahay, siduu u wada dhashay isuma xigo. Haddii inankaaga yara Ingiriiska ku dhashay oo ku koray waxba isuma tiidin, waayo dhaqankiinu dadka waxa ilaaliya isu keenaa waa dhaqanka. Marka ummadda afarta beenijaho ka dhacay 150 dalo adduunka ka jira ayaynu mid walba gallay. Mid walba waxaynu qaadanaynaa xaaladda ka jirta iyo dhaqanka ka jira iyo caadaadka ka jira iyo hiddaha ka jira ayaa qofku qaadanaya. Marka caawa sidaasaynu 200 oo quruumood aynu u kala nahay oo dee Ingiriiska oo kale ama Yurub oo kale inankii iyo isafgaran mayaan iyo aabihii, hooyadii iyo inankii isafgaran. Waxaan xusuustaa islaambaa London maran deganaa ayaa gabadh hablo ay ayeeyo u tago gashaanta guriga joogo. Marka waa immoral oo anshax ma leh. Waa dadkaa magaalada ku dhashay, dhaqankaa gaalada dhexdeeda ku dhashay, dee dhaqankaa gaalada qaatay. Marka mid walba aqalka gudihiisa marka la joogo waxa la doonay samaysaa. Markaas dee mar aragtaa mid say joogtay un saa isu tuurtayoo subxaana Allah. Markaasaa naa maxaad sida kala wadaysaa ay tidhaahdaa islaantu. Maalintii dambe ay arkeen islaantii oo luloonaysa, eegays kala wadhidu iyaga macno kale u sameeyaya islaantii oo markaas ayeeyo kaala halkan iswad iskala wadh, halkan kaala iskala wadh.
Soomaad garan. Albaabkii hungurigaa inaga furmay, albaabkii hungurigana ayaan daradaasuu keenay baahidaada oo ka badan waxayntaada. Dabeedna si aad u buuxiso baahidaada 10, 20 wejiyo wada xun baad ku dhaqaaqaysaa oo nimanka tirin shaxaadkii iyo beentii iyo dhicii iyo haddii Ilaahay ka dhigo waxaasa. Soomaad garan. Marka dhaqanka marka ummaddu markaanay ka midaysnayn, qofkii sheekaysan kari maysaan oo waxba isdhexsiin kari waayo, kala afkaar baa tihiin. Isagu nolosha sida loogu sawiray waa si ta adiga lagugu sawiray ka duwan. Markaa sheeko isku afgaran maysaan, muraad guud ka wada hadli kari maysaan. Waxa wanaagsan adigu aad jeceshahay, adigu wax wanaagsan adigu jeceshahay, isagu wax buu u garanaya oo haddii la ka dhigo negative oo barkumataala. Marka ayaan daradaasa inagu dhacday oo berrito cid walba waxay la soo noqonaysaa dhaqan gooniya iyo caado gooniya iyo haddii af gooniya. Taasina waxay keenaysaa furfurankii mujtamacii ee midaysnaa ee dhaqanka keliya lahaa ee dhaqaalihiisu midaysnaa ee dhaqankiisu midaysnaa ayaa horta kala ayaan daradaasi ku timi, way ku dhacday. Marka oo caalamka Ilaahay ma caawa meel waxaa gabadh baa dhowr lix qof oo Soomaali wada socda ayaa magaalada Dubai immigrationkii bay soo galeen, diyaarad bay ka soo degeen, immigrationkii bay soo galeenoo waa lixoo. Markaasay gabadhii immigration taagnayd ee ay u dhiibeen baasaboorradii. Baasaboorradii bay sidaa u eegto, waa lix baasaboor oo aan mid la midii ku jirin. Way yaabto, haddana iyagiiba ku noqoto, saasay eegto. Markaasay tiri, "Maxaa tihiin?" Markaasay yidhahdeen, "Dee Soomaali baanu nahay." Midna wuxuu sitaa baasaboor Ingiriisa, mid Maraykan buu sitaa, mid kan, mid kan, mid kan. Yani waxaa xaaladaha jirta. Marka aynu garanno waxaa laysku afartaa, waxa wax laysugu yahay, waxa haddii ay ka dhigo lagu wax dadka mideeya waa dhaqanka ee wax kale iyo Soomaali baan ahay iyo haddii Ilaahay ka dhigo waxaasi shaqo kuma laha. Midnimada waxaa beera, waxaa ilaaliya waa inay dadku isku dhaqan yihiin. Marka dhaqankii burburay wuxuu ina geeyey inaynu ku quruumood iska xaadirino, kala dhaqan noqonno, safgara waa yimaado. Dee ayaa darada weyna sii dhacdayna waxaa weye dalkii ma burburay oo haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay taasi ma dhacday. Dadkii qurbaha joogay inta badan ma sheegtaan. Haddaad tiraa Soomaali miyaa tahay, wallahi inan baan ugu soo galay maalin magaalada London, yaroo guriga jooga, aabbihii aan doonayo, aabbihina uu markaa maqan yahay. Waxaan ku yidhi, "Soomaali baa taho?" Inankii wuu cadhooday, markaasuu no intuu kor u qayday, "I'm not Somali, I'm not Somali." Waayo maxaa dhacay? Keligii buu carruur yaroo caddaana dhex fadhiisanaya. Kuwaasaa la taagayaa oo inta wax lagu soo shubo la odhanaya ka jawaabo, way ka jawaabo, ka jawaabo. Aabbihii waa qayilaa tegayoo inankaa yar meel allaale meel cid wax ku kordhisa iyo cid qaraabaysa si inankaa yar uu kursiga la fadhiyo isaga celiyo garan maayo. Dabeedna marka kaa la kiciyo uu ka jawaaba, kaa la kiciyo ka jawaaba, kaa la kiciyo ka jawaaba, isaga la kiciyo waxba garan waayo, ayuu wuxuu nacayaa jinsiyaddii buu nacayaa. Marka Soomaalidii xaaladday ku sugan tahay baa maanta keentay in ubadkeenna yaryari horta innaga ina naco, markay arkeen in caalamkii ina nacay, in caalamkii ina nacay. Marka calaa kulli xaal waa layga dambeeyaan hadalka anigu soo gabagabeeye. Soomaali baanahay socon mayso, markaas laguma noqdo Soomaali. Soomaali baanahay, Soomaali maxaad ku tahay? Mayse su-aasha maxaad ku tahay Soomaali waa inaad caddaysaa sababaha qofku Soomaali ku noqdo. Aad tirin kartaa oo sheegi kartaa, laakiin simply because waan u dhashay Soomaali baanahay, adigoo jinsiyad kale iyo luqad kale iyo dhaqan kale sitaa socon mayso. Marka ayaan daradaasay nagu dhacday, innagii ubadkeenni baan is afgaranaynin, haddii Alla ka dhigo caalamkii baan ina afgaranaynin, teeniina ka tagnay, tu kale aynu dee gacanta ku haynaana caawa ma jirto. Waxaynu ayaan darada caawa ina haysataa waa garanaysaa. Dee waana fiicanta caawa oo kale eeg kulamada la qabanayo, inta wax bilaa macnaha laga hadlayo in arrimahan oo kale lagu soo hadal qaado oo la yidhaahdo haddii Alla ka dhigo halkay wax marayaan, maxaa jiri jiray, maxaa jira, maxaa sababuhu yihiin. Horta kulankan oo la joogteeyo dee la ballaariyo ayuunbaa fiicnaan lahaa oo dadka uun dee maaragtay haddii culay looga dhigo iyo baraarujin kowdhe way kala aamustay. Haddii la shiro waxaan muhiimkaa lagama hadlee, waxaa laga hadlaa haddii Ilaahay ka dhigo wax kale oo aan arrimahan iyo wixii asaasiga ahaa ku shaqo lahayn. Marka caawa dee waa tallaabo wanaagsan oo anigu aan haddii Ilaahay ka dhigo
Bismillah, waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Nuur. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo laba qiso oo ah mid ku qoslin, midna ay tahay ficli soo maray anigoo la yidhaahdo gardarro jacayl. Waxaan jeclaaday gabadhii weyn 9 sano.
Markayga qancin weyday ayaa ciilkaan bidraadii waxaan sameeyey qiso la yidhaahdo Gardarro Jacayl. Marka waxaan ya 9 sano. Marka waxaan ku oranayaa Gardarro Jacayl. Anoo gibin carruuroo gardarriya wixii gara kala gurin garaadkay, gabadh yahay kalgacalka la ii kaa gurguriyo gami waaye awgaa. Adiguna igoysoo imaad garaabina waad garwogliishaa garnaqsaday gaddaanahay. Guuguulihii galab intuu fulay geed dheer gocoshada la ooyay loo garaabi waad gacla yeeshee. Anna gocoshadaydiyo ganwareenka caashaqa waxaan ahay nin gowracan kama leexday geedaha. Halkii gabayga Calidhuux geraaradii guba kaga go'ay garkeedii ayaan gabi u allaa. Nin baa yidhi hangoolkii garhkii meel buu yaallaa, intii kalena geed kale waysna gaadhi waayeen. Qisada kale waan soo gaabsanayaa oo sugaanta weli way socotaa, laakiin fadlan waan soo gaabsanayaa. Waxaan ku xijinayaa ka qoslinta oo iyana maaragtay qiso kale oo ah xagga dhaqanka, waxyaalaha cusub. Islii meel alhayo shalay baan xaggan aaday inaan xaafadda joogtay, markaasaan ku xadaaray. Laxamdi, maxaad sheegtay? Inadeer Xamsow waa iska xaaladuna waan xanuunsanayaa. Inadeer xubabaysta iyo naaska alla inadeer xaluska ay xaruuri. Markaasay iskala xeeshay, anna waan isku xameeyey sidii gaadhi xamuulan baanu xambabaax xambabaax. Oday xaafadda joogo xamxamtii xajin waayan baa la xabaal xabad noola istaagay, qac qof qac qof, orod baan isxameeyey, xamaan baan isu tuuray. Habar iigu horreysay oo xooggii uu ka heladay waanigii isku xareeyey. War ayeeyo ayeeyo waan xanuunsanaya, aan kuu duceeyo orod dadka xooggalaad.
Anugu suugaanta hadda dhaqanka kolley dee abwaanin baa iga horreysay oo intay sheegtay dhoofo oo kale iyo ay tirisay galoolkeennii iyo guriga dhaqankiisii kama sheekeyn karno. Haddaynu ka sheekeyno waqti dheer bay inagu qaadanaysaa, laakiin waxaanu ka hadlaynaa waxa weeye war dhaqankeennii wuu dhumay. Waxa weeyaan xishoodkii, kala dambayntii aynu lahayn iyo sharaftii aynu lahaan jirnay. Soomaalida waxaa dhaqan u ahayd qof intuu iska tago inuu 3 bilood iska maqnaado oo la yidhaahdo safar aan sahay lahayn la yidhaahdo, oo meel walba uu maraya inta Soomaali u tago dhaqan wanaagsan iyo shakhsiyaad wanaagsan ay ku sameeyaan. Maanta ma haysano. Haddaba waxaan haddaba anigu leeyahay kolleyba dhaqanka xaggiisa haddaan ka hadla kaa weeye. Midda kale, annagu gabayaan tirinaa, Soomaalida waanu baraarujinnaa. Waxaa laga yaabaa hadda gabaygaanan tirinaya, gabay hadda ma ka hor meeshaan mar kuraasa isla dhacdhacayeen nimankii baarlamaanka ahaa oo mid walbaaba midka kale u la dhacayay oo isku tuuriyeynayeen, gabay aan ka tiriyey baa jira. Waxaan u malaynayaa hadda intaani inay waxba ka fahmi weydo. Anigu abwaan Hadraawi iyo ma aqaan, maxaan ku idhaahdaa, ragga dadka lamida inay fahmi waayeen af Soomaaliga. Wax kalena maa, Soomaali baynu u dhalanay, laakiin waxaynu fududaysanay dhaqanka inagu lahayn. Waxaan idhi: Soomaaliyey, qabiil wada dhashay iyo haddii qoomiyad ismaagto qoorta iyo gaadadiiyo hadday qoobabka iskeliso qarax iyo rasaastiiyo hadday qubato baaruudu, qaraabadu hadday kala qaxday qurubo meelaada oo qabaxa loolkiiyo dhigaha uunka kala qaado, duqow iyo waxgarad kala qabtaa loo qorshayn jiray. Dabadeed qaraarkay dhigto ee umiyuu, dabadeed qaraarkay dhigta umiyuu qaato naam qalooc godan qardaas laguma wado tan iyo qaabiile qowlalacada faas kale qodbaha ee qoorta sare heray iyo haddii aadan qoryaha aasahayn qaraxa oomaaro qoonkii kula dadaalana naflaha aad qallicin uunka tashi laysla qaatiya midnibaa lagu qaboobaaye, sidee baad qabyada ugaga bixin guriga kaa qaawan? Waa qaali nabad qiimo weyn iyo samo la qaataayo quwad nolol leh aad ugu tagto qayr ka mudataaye qaboonadiyo waagii barya ee qaadirku uu keenay qarumaha midoobiya shirkan darisku qooqaaro qarashkiiyo hantida lagu baxsho loo qadimo maalka goortii qorshaha laysla helay nabaddu qoor keento ee qayb cirkii qaawanaaqay ka soo curiyo qarqarada hillaac ka onkodee sagal ku qaanseeyo ku qabta iyo qaboojimo markuu qoysku filanayay qarowgii rida waxa ka dhigay qubanka aan dhaafin qaadan waaye aadmi wax qoro oo qalbigu diid. Qisadiinnu waa maxay? Xumaan looma hela qiil. Dadku waa isqoomaa, dadku waa isqoomaa, haddana waa isqadireeyaayo qallooc godon qardaas laguma wado tan iyo qaabiile qowlala cadda faas kale qodbaha ee qoorta sare heere iyo haddii aan qoryaha aasahayn qaraxa oomaaro qoonkii kula dadaalana naflaha aad qallicin uunka tashi laysla qaatiye midnibaa lagu qaboobaaye, sidee baad qabyada ugaga bixin guriga kaa qaawan? Soomaaliya hashiisii nin qoran qalac cidlaa geeyey ee qabir labada qoob ugaga xiro xarig ku qooreeyey ilmihiisii oo xalaqa tiban shalana aan quudan ka fur qoolafyada lagala ayo midida qoyskaaga ee lagala qiil waayey baa ruux u qaabdarana qajilaada aadmiga hadday qabato ay weydo qayshiya qalaadaha orgiga baa sharaf ka qiil roore naf Ilaahay qaadiri qadaray ee qiraysa tawxiidka qibladiiyo jidkan kuma habana maanta qabateen.
Haye Cali Dhoof, waad maqlaysay saaxiibka Yururaa, maxaad ka tirisay dhaqanka Soomaalida?
Horta waxaa weeye dhaqanku sidiisaba meelo badan buu ka dhuma.
Hadda haddaa waxaad tiri abwaan Caldhoof oo kale, oo haddii aniga abwaan la yidhaahdo maxaa Hadraawi loogu yeeri? Waxaad maqlaysaa erayada, waxaan example baan soo qaat. Waxaad maqlaysaa meelaha dhaqamadu waxyaalaha ay ku dhumeen waxa ka mid ah jeneraale laba alifle la leeyahay. War muxuu ahaa laba alifle wey? Jeneraalaa la leeyahay, doctore, suldaan, abwaane, yacni qof walba taytal uusan lahayn baa la siiyey. Dhaqan dhumistay ka mid tahay, waxyaalaha dhaqan ku dhumay ayay ka mid tahay.
Ayay ka mid tahay.
Waxa weeye qofku haddii xataa la garan waayo, bilmatalan anugu macallin baana, macallin Calidhoof iyo abwaan Calidhoof. Marka macallin Calidhoof markaad tidhaahdo waa farxaya, laakiin abwaan Calidhoof markaa waa naxayaa oo kale. Sababtaa waxa weeye anuu macallin ahaan ogaa anugu markii wax tiriyo la waayo inaan wax isku dayo waa laga yaabaa, waana tan dhacday. Burburkii waxyaalaha uu geystay ama aan erey ka iri haddaan sheego, waxaa weeye arrin la yaab leh oo la yaab leh oo la yaab leh baa horta 96-dii ugu dhacday. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan imid qolo dhallinyaro ah oo meel fadhido xayn ah. Waa 27-kii Juun. Juunna goormaa loo dabaaldegi jiray? 26-ka. Nin baa wuxuu igu yidhi, "Doctora Caldhoofow, 26-kii Juunna dhaaftaye, war maa Luuliyo wuxuu ka samaysidoo xusti?" Meeshu waa meel salaadii waagu markuu baryeelaa, gabalku markuu dhaco, tuuriyo iyo xabad baa lagu jiraa, had boqolaa dhinac loo cayrsanaya. Waa Kismaayo, waa meel qaxmiirana. Qoraxdaasaa la sugtaa. Qoraxdu markay dhacdo yaa dadka qof walbaba seexdaayo, xabadaha iyo waxaa la waayaa. Waxaan idhi, wara goormaa Luuliyo samaynteeda, xaggee Luuliyo ku sameeya maalkan? Markaasuu yii, maye, wuxun xusa in loo sameeyo sooma fiicnaateen. Haa, hadalkii culays badan runtii lama yeelan oo dadku dad waalan baan u qaatay. Qof kale hadda Luuliyo maalin xus inuu si u waalan yahay. Haddana ereygu yiri, wuxuu yidhi, haddaa rabtid weliba inaad wax samaysid, hebel u tag, Corneel Garaase u tag. Ninkaas waa nin iska wadani ahoo wax allaale waxaad u sheegtid oo ku saabsan munaasabadaha wuu qaadanaya. Ninkii baan u tegey, ninkii waa booda, wuxuu yidhi, arrintaas waa sax, arrintaas waa sax, waa samaynaynaa. Hawlgal waxbaan isku araaruriyey, waa ororday, gabdho buraanbure iyo arday iskuul aan ka soo kaxeeyo, qolada calankeedu waa cayn iyo Soomaaliya toos iyo waxaasaan xafidsiiyey. Dhowr askari oo dheer dheer baa joogta oo waktigii uniformtu waddanka ka baxday ahayd oo weli dariiskii iyo wixii haysto stageka jooga. Barnaamijkii goortaan diyaariyey oo ay 4 saac oo hameennimo tahay, 1-dii Luuliyo 2 saac ka harsan tahay, yaa waxaa dhacay arrin la yaab leh. Waxaa la isweydiiyey maradii buluugga ahayd oo shanta gees lahayd calanka Soomaaliyeed horta yaa haya? Maradiiba male. Haddaan maalin weyn ogaan lahaa oo maro buluuga taqaata xidig iyo wax dhexda kaga tolan lahaa, magaaladii 11 saac bay rafacantay, waa xiranta. Saasaan isaga daba wareegin. Gabar baa noo yeertay anigii Garaase, Allah u naxariisto. Waxay tiri, maxaa dhaca? Waxaan nir saasaa dhacday. Ina keenay tiri, waa nala lugayso, xaafadeedii bay na geysay. Sanduuq weyn oo ku weli dhihi jira walinjada bay furtay. Waxay ka soo bixisay calankii Soomaalida go' le'eg, waa isdhugan. Waxay tiri, calankan waxaan ku rida meesha 1963-dii 1-dii Luuliyo. 96-dii iyo 63-dii kala jara adduunku, 33 sano halkaa ku jira. Waan isfiirinay, haddana gacantii gelisay warinshadii. Waxay ka soo bixisay karaawilkii leegada oo asna cusub. Waxay tiri, kana waxaan ku ridi 1962-dii, sanad buu ka horreeyey. Calankii baan soo qaadnay, meeshii baan surnay oo askartii baa salaam bixisay oo waa kala tagnay. Goortii la kala tegay oo dadkii kala dareeray yaan meesha ku haray. Meel baan fadhiistayoo dayax baa soo baxo, calankiioo bagbogan lahaan arka in asagii oo dhan ba lala yahayba iyo dhibaatada taal. Anigu marka gabadhii baan ismooday, gabadha Asla Saleebaan Guuleed baa la yidhaahdaa.
Waa gabadh umulsaa MCH-ka Calanleyba joogtaa, meesha xaafadda Caliya Calanley. Asli baan ismoodi, qalin iyo xaashi midna markaa gacantayda kuma jiraan. Hees yar baan sameeyey mar kala lula la yidhaahdo. Saan habeenkaa u tiriyey ma qorin weli, sidii baan u xafiday. Mar kale lula waxay tiri: haddaad calan yahow laheensi lahayd, haddaad layr xorriyad leecaansi lahayd, haddaad layr bixiya mar laambadahayd, rag kuu legdamiyo libaaxya lahayd, leegleegsiya laafya tuurid lahayd, 26 Juun la kala baxay ay kow luuliyeen libtaada lahayd, haddaad 60kii 6 sac ku lahayd, mar quraa laba gobol lagaa wada lulay, shacabku laxawgii mar wada liday, fanaankaagu luuqda laba shubay, libtii calan yahow laguma gudinoo dadkaa guluuyay oo iswadalaah, luflufyo laydha kala raac, la kala goosay labadii beelood, laacii 60kii luf loo celi, layaraa la rartoo lamadii xoor, hadday tala lowyihii dhigato Soomaalida xaal lagaa siinoo liilka xariggaa korkuu laline, Liibaan cawalow mar kala lulo, laxayse cawala mar kala lulo, soo laalaadsa oo mar kala lulo. Intaasunbaa Ilaahay iga yeersi. War bal daacadow qaad hadda heestii.
Haddaad calayahu lahiisi lahayd, haddaad lay xorriyad lacaansi lahayd, haddaad laybaxiyo marlaanbadahay, dadkuu la damiyo libaaxya lahayd, legleegsiyo laafya tuuri lahayd. Haddaad calayahu lahiisi lahayd, haddaad lay xorriyad lacaansi lahayd, haddaad laybaxiyo marlaanbadahay, dadkuu la damiyo libaaxya lahayd, legleegsiyo laafya tuuri lahayd. 26 Juun la kala baxay, kowda Luuliyana taagadahay, haddaad 60kii 6 saac ku lahayd, markura laba gobol lagaa wada lulay, shacabku laxawgii marwada liday, fanaankaaga luuqda laba shubay, fanaankaaga luuqda laba shubay. 26 Juun la kala baxay, kowda Luuliyana taagadahay, haddaad 60kii 6 saac ku lahayd, markura laba gobol lagaa wada lulay, shacabku laxawgii marwada liday, fanaankaaga luuqda laba shubay, fanaankaaga luuqda laba shubay.
Heestan miraha waxaa sameeyey Axmed Cadde Iikar macalaxanka, waxaa muusiga tumay Axmed Cadde Iikar, waxaana iskale aniga oo ah Shamsi Shumey. Warbaha yimidado weegareeg waa la yaab, warbaha yimidado weegareeg waa la yaab, ruuxa wacadkii kalgacal la wadayba waadeeca la yimi. Warbaha yimidado weegareeg waa la yaab, warbaha yimidado weegareeg waa la yaab, ruuxa wacadkii kalgacal la wadayba waadeeca la yimi. Haddadii iyo wanaag aad rabin, misna waa aliyo wareer la timi. Haddadii iyo wanaag aad rabin, misna waa aliyo wareer la timi. Wadada waata kuu furane warsaniyo warkhayr la soo bari, waddada waata kuu furane warsaniyo warkhayr la soo bari. Haddadii iyo wanaag aad rabin, misna waa aliyo wareer la timi.
Dadwiilyaho wanaag aad rabin, misna waa aliyo wareer la tumi. Wadada waataa kuu furane, warsan iyo warqeyr la soo bari. Wadada waataa kuu furan, warsan iyo warqeyr la soo bari.
Waayahay, waxaa la soo gaaray guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waxaan siinayaa su-aasha ugu dambeysa Abwaan Hadraawi oo barnaamijkan marti inoogu ah. Abwaane, 20kii sano ee ugu dambeeyey dalka Soomaaliya burbur baa ka jiray. Waxaanan ka hadlaynay dhaqanka Soomaaliyeed sida burburkaasi uu u saameeyey. Mar haddii aanay jirin dowlad awood leh oo wixii kontrooleysa, haddii aanay jirin wasaaraddii hidaha ee dhaqanka oo iyana shaqaynaysa, dhibaatadan oo kale ay dhacdo, maxay tahay doorka idinkaga aadan ka abwaan ahaan ama fanaaniinta Soomaaliyeedba si loo ilaaliyo dhaqankii Soomaalida, jiilka soo korayana aysan u luminin dhaqankii ay lahaayeen?
Aan mid ku sheego, su-aasha jawaabteedu waa mid fudud weeye. Dadaal celiya oo la baaxada ayaa burburka dhacay ayay u baahan tahay kasoo kabashadu. Yacni waxaa dhacay burbur culus oo aan lafajaba oo aan waxba reebin, sow maaha? Waxay u baahan tahay dadaalkaa dadaal la mid ah oo loo galo, la galo haddii la doonayo in dib loo soo noqdo. Nooleyn dadku waa dhintay, waa dib loo nooleeyo, soomaad garan. Marka dee habeen iyo habeenne iyo meel yaroo laga hadlay haddii ay ka dhigo xal ah, waxaase xalah, soomaad garan. Marka anigu markii 2002dii waaligii u baxay socodkii nabadda, waxaan soo maray dalka oo dhan baan soo ilaa Kismaayaan tegey, gobol gobol iyo degmo degmo. Waxaanan uga jeeday uun hadhowto yaa la isxamane. Dee markii la kala dhaqaaqay haddaad uun meel iska fadhiisato ilaa socon mayse. Xaaladda adaga lagu jiro ka faa'iidayo ummaddii wax kale uma hayside, cid walba halkeeda ugu tago soo salaan oo haddii laga ka dhigo bal xaalkiisa ogow. Markii aan soo dhamay waddankana waa anigii Yurub oo dhan soo maray ee ummaddii xaggaa joogtay u gudbiyey wixii dalka ka jiray aan soo arkay iyo maxaa markaa haddii laga ka dhigo la yeelaya ka ogeen. Marka waxay u baahan tahay in la qiimeeyo waxa dhacay, miisaankay leedahay in la qiimeeyo. Horta la yidhahdo waxa dhacay laga hadlo, waxaa kuu soo baxaya waxa dhacay ay siday culus tahay. Marka taa la ogaado, waxaa imanaysa in la raadiyo sidii dadaal lala yimaado celiya oo ka daba taga oo dhibta dhacday iyo haddii la ka dhigo baaxaddaa la eg oo soo noolaysa oo soo celisaa loo baahan yahay. Marka calaa kulli xaal anigu waan soo gabagabaynayaa. Dhegeysta, intaas baan doonayaa. Burburkii dhacay markii aan dalkao dhan soo maray ee aan Yurub tegey ee Yurub oo dhan soo maray, maxaa ka dhashay? Waa tan. Dee waa koley waa luqad adagoo waa luqad nin weyne, haddii aad dhalinyaradu fahmi weydo dee raalli baa iska ahaanaysaan. Dal iyo magac bay lahayd, dal iyo magac bay lahayd, dad iyo mudan bay lahayd, duunyiyo mahad bay lahayd, diin iyo dhaqan bay lahayd, duug iyo dhaxal bay lahayd, Dan iyo tacab bay lahayd, dadaal xejiyey lahayd, xadhkiya dabar bay lahayd, oqoon durugtay lahayd, xil daacada bay lahayd, duleed jiratay lahayd, dugaalhanatay lahayd, daw iyo marin bay lahayd, dareer taxan bay lahayd, dardaaran cad bay lahayd, dabool adag bay lahayd, digtooni horay lahayd, dabayla hadday ruxaan durbaan weriyay lahayd, awaaldayis bay lahayd, dawiya kabashay lahayd, xidhiir degsan bay lahayd, dagaal sharafay lahayd, duciyo nabad bay lahayd, caqiibo dambay lahayd, han iyo dugsashay lahayd, deeq iyo hirashay lahayd, dudiyo gacal bay lahayd, dareen xidid bay lahayd, xurmiyo deris bay lahayd, dul iyo magan bay lahayd, xishoo dadan bay lahayd, dux iyo sadoh bay lahayd, dumaashi dhan bay lahayd, dad kala guran bay lahayd, rag iyo dumar bay lahayd, nindoor taliyay ahayd, marwiyo degel bay lahayd, duqiyo garashay lahayd, haween darban bay lahayd, barbaar diran bay lahayd, habliyo dardaray lahayd, halyay diriray lahayd, darmaan boqra bay lahayd, duud iyo oday bay lahayd, da iyo da dhexay lahayd, da istaadihin bay lahayd, istaadihin bay lahayd, daryaale cad bay lahayd, dalaandaliyay lahayd, horweyn dalmaray lahayd, irmaan dararay lahayd, hal iyo dalaway lahayd, wan dool culus bay lahayd, sal iyo daab bay lahayd, dallaayad saray lahayd, shishiyo duluc bay lahayd, wixii dubay bay lahayd.
Ansiya Cali Dhoof. Cali, sheekadii Ruga Raaxo ee Nairobi.
Waayahay, waxa weeye arrintaa ay Xamdi sheegaysa, waxa weeye sheekadan waxaa la yidhahdaa Ruga Raaxo. Waxay ka dhacday Nairobi. Waxa weeye waa shan nin. Nin waa badmaax, ninna waa nimankan dirira, maxaa la yidhaahdaa, Maleesh mooryaan ama jiri, ninna waa wadaad, ninna waa wiilasha fuudo, ninna waa wiilasha fooduubka ah, ma garatay, oo habeenkii soo jeeda, ma garatay, habeenkii soo jeeda weeye, maalintiina hurda. Ninna waa wadaad. Afar ma yihiin? Ninna waa oday weyn oo sponsor loo keenay oo sponsorkii ku dhacay. Haa, marka meel Nairobi waxaa jira, waad aragteen meelaha la yidhaha kiyoosyada, waa la isugu yimaadaa, qaadkaa lagu cunaa, cuntaa lagu sameeyaa, gabdhaha quraac ku sameeya. Goor aroortii ah yaa gabar Faaduma Luul la yidhaahdo oo meel buush ku haysata yaa waxaa u yimid ninkii baxaariga ahaa. Quraacisii buu yidhi, isagoo canjeero cunaya yaa waxaa ugu soo galay labadaa nin keliyahaana iska yaqaana dadka, yaa waxaa ugu soo galay midkii maleeshiyaanka ahaa. Waryaa hebeelo, warbal warra, nabadii nabad, waa la isku soo bolo, waa la issalaamayo, war fadhiiso oo quraacna sii buu yiri kaloo quraacda dalabto. Ayadoo labadaas quraacanayaan yaa waxaa soo galay wiilashan fooduubka ah oo habeenkiina qayila, maalintiina hurda, habeenkiina waa u maalin, maalintiina waa u habeen, baa soo galay. Caag buu ku sitaa marka jeebka, caaggaan oo kale yuu jeebka ku sitaa. Caaggii buu inta qaatay, saa u fiirshay buu ku waji dhaqda laba jeer inta wejiga marsada buu Faatma quraac siiya, isagoo xanaaqsan halkaasoo kale. Markaasay tiri, suqaarka waa dhammaadee, canjeela maraq ma ku siiya? Siyo ma rabo. Isagoo xanaaq bas isla ahaa wadaadkiiyo masaajidka ka soo baxay baa isna halkaas soo adeer shaa cadaysaan rabaa shaahi. Odagii sponsorka ku dhacay baa yimid oo halkaasoo kale meeshoo wuxuu arka dad baan halkaasoo kale caday la istaagay. Labadii nin oo is yaqaanay, midna baxaariga ah, midna maleeshiyaanka ah, baa iswaraystay. Warbal waran iyo xagee ku dambaysa? Ninkii maleeshiyaanka waa hadlo, wuxuu yidhi, niyahow, anagoo ruga joogna oo ruga raaxala joogna oo dambe rayska la moodiya karuurka isku raqayna baa rigta qayladu yeerta, baabuurtaanu ku roor, tignikaan rakibna, rabbi waa kanoga habeenkaa rugihiis weerar baan ku rafaadnay. Haye, ninkii baxaariga ah wuxuu yidhi, annaguna annagoo ruga joogno, ruga raaxala joogno oo caydi rayska la moodiya rabiishka isku raqayna yaa rigta mawjadu yeerta, doonyahaanu ku roorno, shiraacaanu ku raarno, rabbi waa kanooga habeenkaa rugihiisa minduulkaan ku rafaadnay.
Wadaadkii yaa soo booday, wuxuu yidhi waxba idin kuma dhicin. Haye, wuxuu yidhi annagoo ruga joogno, ruga raaxala joogno, quraan raatiba ahaa iyo wardiga rowda ku hayna baa Islii raaf ka bilowday. Islii baa raaf ka bilowday. Reeraboodka agtiisii rabaadaanu ka yaacna, masaajidkaanu ku roorna, rukuuc baan la dhacna, rabbi waa kalooga habeenkaa rugihiisa sujuuddaanu ku raagnay. Markaa askartii carfisa masaajidkaa laga galaa moogtaa. Haa, yarkii fooduubka ahaa waa soo bodo, wuxuu waday oo adaa masaajid ka galay. Haye, wuxuu yidhi annagoo ruga joogna oo ruga raaxala joogna oo gise rayska la moodiya gaangayta isku raqayna oo habla roob la dhac mooda ruga ga'aanu ku hayno raaxeeya noo baxayo, yaa reenkii xaajiyadii iyo rigtii boolisku yeertay buu baabuurka wareeg soo mayna arag. Haa, yaa reenkii xaajiyadii iyo rigtii boolisku yeedhay, roogagii gognaa iyo reetaha hoos ka gala, albaabkaan wada riixin. Rabbi waa kaloo hameenkaa rugihiisa nin ruqaansada oo raga waa iska weynayey, cid wax dhigataa male. Odagii sponsorka ku dhacay baa taalkaa ka soo boodiya, aabi iyo kibir iyo likaaco iyo waxaan jirin baad isu keenteen, ba'na miidna arag, dhibaatana miidna arag, niman yahow niman kibray baa tii saan iyo adeerba war. Odagu wuxuu yidhi annagoo ruga joogna oo ruga raaxala joogna, annagoo ruga joogna oo ruga raaxala joogna oo riyuhu noo dhalayaan baa nala ku yeeray sponsor bu. Ahay, annagoo ruga joogna, ruga raaxala joogna, ramad geela ku maallo, riyuhu noo dhalayaan baa nala ku yeeray sponsor bu. Markaasaan roor wada qaadno, raasamaalkii aan haynay inta reere u dhiibnaa ka soo raacnay dayaarad. Waxay soo reerrablaysada Nairobi roob ka da'aya casarkii rignasis waa markaanoo kale roobowdaan racwi weyna sugaysaa garoonkii reebeladaysay qolada wax mukhalasta soo midna arag gabdhaha iyo haa kasoo ilaa sharci male. Racwi weyna sugaysaa garoonkii reebeladaysay, tagaasi soo kala roortay baanu soo wada raacan. Islii oo dhoobiyo rays lagu rurubanayaano raqasayna dhex keentay. Waa kow Riverside Lodge ka dambeeya bay qol yar oo raartiyo foodu isku riixan yihiin oo laba ruux aan ka badnay, sariir aan ramoodiyo rawax yaroo ka bannaan bay sidaan raashinaha isku kaa yarsay, sarraxanna waanu ahayn. Sagaal bay ahaayeen, markaasay single Nairobi ku yaalla u kiraysay. Ruusaac dabadeed baan carruurtii roorta u doonay. Odaga marka waxaa lagu yidhi markuu soo tegay askartu hadday ku qabsato lacag baa la iska siiyaa. Rubisaac dabadeed baan carruurtii roorta u doonay, anigoon meel ridan gaarin receptionka aan ka gudbaya, waash baan reere hortaagan baan askari roonda amooda kuwa hoteelada waardiya Soomaaliya oo dharka qaata iyo askari maleey. Waash baan reere hortaagan baan askari roonda amooda, lacagtii oo rabdadaysan oo shilin aana ka reebin baa sacabka ugu riday. Isagoo reedaha eegaya yaab la riiqsan la baan riifis aan gashadoo wadnahayga rabaasiyey, rugrugti ka baxaysay risaas baan moodaya noogu soo ridayay ilaa loojka aan rubto reerka aan dhex istaagay. Waa koo hawadana waa ku rafaadna. Reer haddaad huwatid oo reeryo weyn isdul saartid buu yidhi, qabow jiirka dhex roorina lafahoo dhan rigaaxa iyo qufacun rabadaasoo u eg riixyad TB iyo roomatiisi baan wada qaadnay. Markaasaa reen iyo taah iyo qufac la isu rikaabsha. Haddaba u rooba anigaasoo dhowr raajaa lay saaray. Haye, bilu raashinka oo dhan reerka uu ka dhammaado, biilku uu naga raagayna midaan raasnahay oo soo ragba noogu xiga baanu raadsanay dayn ilaa waa rixinlaawo ribic raadinaye hadal aa rida moodid iyo qatooyaa naga raacday buu yidhi. Reer magaal xaas rabbigay idin rog, reer magaal xaasidsana Talyaaniga rooba ku nool iyo Ruushkaa nooga sokeeya, ayagoo rifriflo ruubanaan garanaya gaarigu uu ka ragaaday. Rabbiyow yo mar mutaan biyo, rabbiyow iyo mar mutanaay ayagoo meel baabuur kaga banjaa yaa mar arkaa baadiye ah. Ahay, raqda waa ku raggeedee 10kii rabadaan bay sponsorkii soo dhejiyeen, yaa la soo dhejiyey. GVA baan isu raacan, gaal yaroo isruxaaya oo tumuhu ay ras yihiin oo rajay aanu maleeyey. Haa, iyo miduu raaga lahaayoo roorowdi ku hadlaayo Soomaali noogu rogaya rita noogu fadhiistay. Hay, dhammaantayayna rideen annagoo raafafka jiidi oo gaajo reeqla ah oo ruuxna ruux dhuganayn baan qorraxdoo raaracsatay rugtii aan ka jarmaadnay rabbigayna dhex keena. Gabadhaana riday, namaan ridina wiilashaana riday, inimaan ridina odagaana riday, inimaan ridina habartaana riday. Rabbi waa kayagu habeenkaa rugihiisa muran baan ku rafaadnay. Soomaaliya markay soo dhacaan gabadhaas 16 bay jirta, markaas 17 sheegataa laleeyahay. Ruga raaxa halkaasi ku dhammaa.
Allah, nina uu kamaan bixin. Allah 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 Allah, nina uu kamaan bixin. Intaan xumiyo ceefalay Ingiriis ima cambaaray. Intaan xumiyo ceefalay Ingiriis ima cambaaray. Caasi waalid ma noqon, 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 caasi waalid ma noqon. Cumana waxuman dhimin uman dhimin, cumana waxuman dhimin uman dhimin. Allahayo actaabay, Allahayo cashaqa shirkii helay anka caafimaade, cudurkan laasimay anka caafimaade, caloolyowga igada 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 iga hubi. Caashaqa shirkii helay anka caafimaade, cudurkan laasimay anka caafimaade, caloolyowga igada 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 iga hubi.
Ayaanu guud ahaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ee xilligan aanu idinkaga soo gudbinaynay magaalada Nairobi, TV-ga Universal. Waxaan u mahad celinayaa si gaara abwaanka weyn ee Soomaaliyeed ee caawa martida noogu ahaa, Abwaan Maxamed Warsame Hadraawi. Waxaa sidoo kale aan u mahad celinayaa fanaaniintii nagala soo qayb gashay iyo saaxiibada kale ee barnaamijka martida noogu ahaa, si gaara Abukaryare iyo Faarax Boorame oo barnaamijkan suuro geliyay. Waxaa dhanka kaamarada inoo joogay Cabdiraxiin Darbo. Sidaa iyo nabadgelyo.